Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay halka uu marayo wadahadaladii u socday xukuumadda iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare oo wakhtigan ku sugan gobolka Sanaag, isagoona sheegay in arrintaasi ay ku dhex jiraan xidhayaashiisii, islamarkaasina ay rajo wanaagsan ka qabaan.
Guud ahaan maanta oan idinkala hadlayo Ceerigaabo gudaheedii wax shaqaaqo oo ka taagani ma jiraan. Hordhaco hubka waa la keeno, waa aragteen. Wixii kalena odayaal baa ku maqan, odayaal baa ku maqan, war baananu ka sugaynaa. Marba dee heer bay maraysaa xidhayaashiisii oo u dambeeyeyba hadda ku maqan. Insha Allah war khayr laanu ka sugaynaa. Arrinta hore ka timinaa may xumayno, anigu odayaashaydaasaan kalsoonidii siiyey, wixiina ku wareejinayey, kuwaasaa laga doonayna aanu kala wargno insha Allah.
Badhasaab Tiimbaro oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka digay inaan Somaliland gudaheeda cidna ku haysan karin hubka tiknikada la saaro.
Somaliland gudaheeda waxa reeban beel hub ku haysata guud ahaan, gaar ahaana gobolkayga Sanaag, ama meel ha ku qarsoonaado ama guri ha ku xaraysnaado, wax qori weyna oo tignika la saaro oo reer haysan karaa ma jiro. Kii xasaystowna iska soo dhiib, kii uu hore u keenona waad ku mahadsan tahay, kii lagu maqan weyna noo soo dedeji. Hawshaas waxaanu jecel lahay inay naga gabagabowdo, anoo ka wakiila xukuumaddida gobolka madaxa ugu sarreeya, in aanu arrintaas qacan nabadgelyo ku qabanno.
Ugu dambayntii Badhasaab Tiimbaro waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada ee gobolka Sanaag, isagoona sheegay in wakhtigan ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaasina waxa uu bulshada ugu baaqay inay adkaystaan nabadgelyadooda.
Dad baa iska jiro uun iska xamaasad abuuro, maxaa hebel loo taabtay, maxaa hebel loo weerarayo, waxaanad garanayn ku hadlo. Markan Ceergaaba laga hadlayo, qofka waxaa la sameeya wax wax u taraya tayraad laamidaa ku gubto, waxaa la yaala wuxuu u tarayaa ma jirto. Xumaan iyo colaad iyo ciladu kusii abuuro mooyaane iyo nacayb mooyaane, waxaa la yaala waxaad qofkii u tartay ma jirto, aadna xiiqday. Waxaan kuwaana leeyahay carruurtiiyo dumarkaa lasoo abaabuliyo, adeer kuwiina soo abaabuliyona ka waantooba. Idinkuna dee sakaare ma tihidine, barta oo maalin walba intaan laydin diraya waxay tarayso horta ogaadoo qiimeeyo iska fadhiista. Dadkaygii baa tiin, waana lalaayabaa tiraan, cidileysa ma aragno, xaaladana idinka abuuranaya oo buuqa samaynaya. Marka waxaan idinku waaninayaa nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha loo gargaaro, ha laysku waaniyo, intijaha qura aan wada yeelano insha Allah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar,